Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad ayay ii tahay mar labaad inaan ku soo noqdo taageerayaashaydii iyo dadkii i doortay ee Soomaaliyeed, inaan mar labaad idinku soo noqdo. Maanta kulankeennan waxaan ugu talagalay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan waxoogaa markaa idinka warramo, iyada oo si fiican naloo doortay oo aan ku gallay golihii deegaanka, aanu ku gallay saddex qof oo Soomaaliyeed, in aan anigu xildhibaan ahaan, Baashe ahaan, dib idinku soo noqdo oon idinka warramo waxyaalihii dhacay, wixii aanu qabannay muddadii 6da bilood ahayd ee ka soo wareegtay doorashadii golaha deegaanka ee aanu maasha Allah ku guulaysanay. Marka golahu wuxuu u qaybsan yahay shan guddi ayuu u qaybsan yahay. Marka shanta guddi, saddexdayda Soomaalida ah mid walba guddi gaara ayuu galay. Anigu waxaan galay markaa guddiga la yidhaha Health og Sosialkomiteen, oo micnaheedu yahay guddiga caafimaadka iyo bulshada, taasoo ah guddiga ugu ballaadhan budgetka golaha deegaankana. Runtii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood qaadata ayaa waxay tahay shaqadeedu waxalla wixii ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Arrimaha bulshada markaan leenahay waxaa ka mid ah arrinta maaragtay, hadday tahay baanabaanaha, hadday tahay xidhiirka guud ee bulshada, hadday tahay dadka maaragtay dhaqaalaha dadka la siiyo ee dhinaca naaf ku xidhan, hadday tahay maaragtay is ururinta dadka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay waxalla wixii ku saabsan arrimahaas oo dhan ayay qaabilsan yihiin. Waxaanu kaloo qaabilsannahay dhinaca caafimaadka oo markaa isna noqonaya dhinaca caafimaadka ku saabsan, hadday tahay qaybta caafimaadka ku saabsan ama ha noqoto siikayamayaasha ee dadka waaweyn, dhallinyarada, dhakhtarada, waxalla wixii dhinaca caafimaadka ku saabsan ayuu yahay shaqadayda guud. Marka aniga runtii Baashe ahaan guddigaas ayaan ku biiray, anigoo muddo ka soo shaqaynayay dhinacan caafimaadka iyo bulshada, isla markaana aan soo bartay dhinaca bulshada ay aqoontayda ahayd, ayaa markaa sidaas ayaan ugu biiray. Haddaba waxyaabaha dhacay ee Soomaali ahaan ilaa hadda waxay ahayd runtii arrinta ugu weyn ee aan iminka jecelahay inaan idinka warramo dhinacan barnevernaanka la yidhaah, ama waxa weeye xaggan carruurta iyo qoysaska, dhibaatadan ka soo waajahaysa qoysaska Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Runtii guddigayga oo ah guddiga Health Social Committee ayaa qaabilsan arrintanna. Waxaa degan magaaladan Oslo ilaa 600,000 oo qof baa degan. Marka dadkaas oo dhan baanu mas-uul ka nahay. Marka runtii anigu arrintan xoog ayaan saaray haddaanu nahay guddigayga Health Social Committeega, waananu ka hadalnay, iminkana waanu ku guda jiraa. Waxaa marka haddii tirakoobka la jalleeco, carruurta ajnabiga ah ee la qaatay sanadkii 2010-ka ah, ama dadka la yidhahdo had iyo jeer ajnabiga ah ee la yidhahdo ikke-vestlige, waxay gaadhayaan ilaa 4087 qof, taas oo micnaheedu yahay in ay maaragtay la eg yihiin guud ahaan carruurta la qaatay ayaa ah 4,000 iyo 4,000 oo qof. Marka in ka badan 50% waa ajnabi. Waxay ka yimaadeen waddamo kala duwan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ay Poland ka mid tahay, ay waddamo badan ka mid yihiin, oo waa carqalad dhibaato jirta. Marka waa mid laynala qabo, laakiin ta inoo gaarka ahi waxa weeye in bishan Maars oo keliya ay dad badan la soo xidhiidheen. Aan ogahayna in bishan aynu soo dhaafnay in ilaa 16 carruur gaadhaysa laga qaatay ilaa afar qoys oo Soomaaliyeed. Runtii waa arrin murugo leh, waa arrin laga naxo, waa arrin haddana adkaysinkeeda leh, waayo waynu soo guurray, dal kale ayaynu nimi. Arrintii markaan anigu runtii kala hadlay guddigan iyada ah oo runtii ah guddigii guud, ayaa waxaa jira waxa la yidhaha barnevern bydelene. Bydelka qaybta carruurta ee bydelada ama degmooyinka waxay leeyihiin mas-uuliyad gaar ah, taasoo ah carruurta inay mas-uul ka yihiin, inay iyagu u yimaadaan, nolol maalmeedkeeda la socdaan. Qaybta guud ee ah barnefamilieetaten ayaa iyaduna waxay mas-uul ka tahay guud ahaan wixii guud ee loo samaynayo carruurta iyo qoysaska iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa iyo marka la qaado sidii meel loo dejin lahaa. Marka runtii arrintani waa arrin murugo leh, haddana waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaano. Waxaanan anigu ku talinaya kow oo dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay in marka qoysaska Soomaaliyeed runtii loo yimaado ee ilmaha mid ka mid ah la yidhaahdo, qolada barnevernu yidhahdaan, maaragtay, ilmahan waxaan doonaya inaan kala hadalno ama bekymringsmelding lasoo qoro, had iyo jeer waxa dhacda in aan si fiican loo wada hadlin, in la dido, in familiga maaragtay qoyskaa Soomaaliyeed runtii u arkaan in lasoo weeraray, dabeedna uu dhacdo dhibaato ay markaa dhacdaba in reerkii dhoofaanba oo carruurtii intii kale la cararaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, barnevernuhu way dareensan yihiin, Waxaana iminka lagu dadaalayaa in la sameeyo guddi gaar ah oo isku xidha qoysaska ee arrintani khuseynayso iyo carruurta, oo maaragtay dadka ka dhaadhicisa sharcigu siduu yahay, dhowrta dadkii, la hadasha, fahansiisa. Marka taas waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan anigu ku talin lahaa marka ilmaha laydin yimaado, haddii ay dhacdaba, insha Allah laydin iman maaye, ama intiina ay ku dhacday, marka laydin yimaado in ay walaalayl wada shaqayn la timaadaan. Waayo waxa dhacda in ay wada shaqaynta dad badan oo Soomaaliyeed diideen ama qoysas badan, marka taasoo keentay inay ama tagaan ama ay wada shaqayntii diidaan. Arrintaasina ay markaa arrintii cirka ku shareerto, ay dhibaato weyn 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 keento. Marka waxaan ku talin lahaa kow in wada shaqayntaa la furo, la wada hadlo. Dee go'aaga ama maradaada haddii lagu qabso waa laga garbaxaa, in la wada hadlo, wada hadalkaas la furo, si fiicanna loo wada hadlo. Ta labaad, wixii bulshada Soomaaliyeed ama shacabkiina Soomaaliyeed ee degan Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, inaynu isku duubnaano, inaynu guddi samaysano arrintaa ka shaqaysa. Anigu xildhibaan ahaan waajibkayga waxaan diyaar u ahay inaan ka soo baxo, inaan isku kin xidho, inaan isagu kin yeedho, inaan konferanse idiin qabto oo aynu ku tashanno ayaan haddii Ilahayd ma idiin ballan qaadaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in dee waajibkiina, xuquuqdiina laydin siiyo, idinkuna aa waajibkiina gudataan. Dhibkuna intaas ayuu walaaleel ka taagan yahay. Ta kale, saddex xildhibaan baana lagu doortay. Saddexdada xildhibaan aniga dee kolley in badan baa layla soo xidhiidhaa, kuwa kalena waa la hadli kartaan. Wiilal iyo gabdhaba waana doorateen, walaalaynu nahay. Faadumo iyo Ubaxna waa doorateen, iyaguna waa xildhibaano kale, guddiyo kale ayay ku jiraan. Hase yeeshee Soomaalinimo la xidhiidha, wax weydiiya. Annaguna inaan isku duubnaano oo arrimaha Soomaaliya meel uga soo wada jeesanno ayaa naga go'an haddii Ilaahay idmo. Kayaga la kulantaan ee aad la soo hadashaana ka kale ayuu matalaya. Wixii arrimaha dibadda ku saabsan waa ogeydeen oo runtii waxayna soo booqday maayarka ama governorka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, Mudane Tarsan ayaa inoo yimi. Marka waxaan ka qayb qaatay soo dhoweyntiisii iyo in uu markaa halkan dadka Soomaaliyeed ee degan inuu la kulmo. Taas qayb ayay ahayd. Qaybta kale waxaa isna ina soo booqday ra'iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana soo booqday. Taana waxaan ka ahaa qayb oo waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta. Runtii wax waxayd arrin aad dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Oslo, gaar ahaan dalka Norway, ay u dhan yihiin bay ahayd. Waxaan ahayn wax qiimo leh oo markaa runtii anigu aan u arkay wax aad iyo aad qiimo leh, dadkuna runtii aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxaa kaloo isna dhacay shirkii London Conference, waa arrimihii dibadda weliye, oo London Conference ahaa mid aad iyo aad qiimo ugu lahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, markay tahay nabadda iyo diilada nabadeed, soo dhoweynta dowladnimo, inay ahayd mid runtii jawi fiicani ka muuqday. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka soo baxay waxaa ka mid ah in ay dhammaan ka soo qayb galeen maamul goboleedyada jira, ay ka soo wada qayb galeen. Waxaa idna runtii ahayd arrin aad loogu farxo in dhinaca dowladda Somaliland ay ka soo qayb gashay oo ay ka mid noqotay shirkan iminkana Istanbul la qaban doono. Idinkoo taa la socda, haddana waxaan idin sheegayaa in dadkiina halkan degani aa ku xidhaataan dalkiinni hooyo ama deegaanadiinnii. Taas ayaan markaa anigu runtii xildhibaan ahaan waxaan u arkay waajib saaran in aan arrintaa qabto. Waxaa iyana runtii horumarka ay Soomaalidu ku tallaabsatay Oslo joogto waxaa ka mid a ama faa'iidada inoo soo korodhay in ilaa imika in ka badan ilaa 10 ilaa 12 xawaaladood la siiyey sharcigii, oo sharci kumeel gaar ahoo 2 sanadooda la siiyey. Maadaama sharcigaa labada sanadooda la siiyey, insha Allah waxaa loo kordhin doonaa, sharci rasmina waa la siin doonaa. Runtii waa arrin, waa tallaabo lagu farxo, maadaama dalkeena walaalayaal burbursan yahay. Waa inaynu markaa ogaanaa arrintaas inay arrin muhiima tahay, oo markaynu dhaqaalaha meesha aynu marsanayno inay noqoto. Waan ka shaqayn doonaa haddii lahayd noon la hadalno dowladda sidii maaragtay sharci loo siin lahaa aynu u heli lahayn. Xawaaladahana waxaa la gudboon inay samaystaan urur ka dhexeeya oo matala oo markaa meel loogu soo hagaago. Taasi markaa waxay noqonaysaa in wixii aynu marinayno oo dalalkeennii ama deegaankeenii, dalkeenni hooyo dib loogu dhisayana inaynu halkaa marino. Walaalayaal, waxayna wax muhiima inaynu iska ilaalino wixii warxumo tashiila ee ina kala eryaya ee soomaalinimadeenna kala fogeynaya. Waayo maanta dan ayaa inaga dhaxaysa, dantaasoo ah mid isku keen xidhaysa oo ah inaga dhaxaysa inaynu Soomaali nahay, inaynu qurba joog nahay, inaynu isku dhan nahay. Aniga waxaa iga go'an, maadaama lay doortay oo ay doorateen, in aan idiin adeego, inaan dib idinku soo noqdo, inaan markaa ii baahataanba idiin imaado haddii Ilaahay idmo. Waxa xaq u leedihiin inaad noogu timaadaan meelaha aanu ku shirayno idinkoo guddiya, inaad la socotaan. Waxaan runtii iyadana salaan gaara idinka sidaa ra'iisul wasaaraha iyo xisbiga aan ka tirsanahay, Si gaara ayay idiin soo salaamayaan. Waxay mahad idinka celinayaan in aydun xisbiga Shaqaalaha doorateen, qaar badan oo idinka mid yahay codkiina dhiibateen, marna aad doorateen dad Soomaaliyeed, marna xisbiga doorateen. Marka annaga xisbi ahaan waxaa naga go'an in dadka lala hadlo, in dadkiina doortay wixii ay nagu doorteen iyo barogaraamkii aanu ka soo baxno. Waa waajib isaguna ay saaran anigoo markaa magaca xisbiga ku hadlaya. Sharaf mahad waxaan u celinayaa runtii Calanka oo noqday TV television. Markaa TV-gan Calanka ayaan mahad u naqaya oo ah barta keliya ee iminka Soomaaliya isugu iman karto, runtii neutralna ah. Mahad gaara ayaan u naqayaa bahda Calanka iyo dhammaan meedyada kale Soomaaliyeed ee ku howlan in Soomaali wax loo qabto. Aad iyo aad ayaa walaalayaal mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajaynayaa in uu qulubtana isu soo jeediyo, inaynu isku kulanno, inaynu meel uga soo wada jeedno dhibaatadeenna, wanaaggeenana wada qabsano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.